Jaamac Siraad Bashiir waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool baadiyaha u dhexeeya deegaanada Yeyle iyo Yagoori ee gobolka Sool. Waa 80 jir sanad 30 sannadood ku dayacnaa deegaanadaasi. Wax dhaqaale oo ku noolaada qoyskiisa uma hayo. Wariye Sakariye Wadani oo ah wakiil wareedka Somali News TV islamarkaana ka shaqeeya arrimaha samafalka oo ku booqday dhibanahan halka uu degan yahay ayaa waxa uu soo bandhigay duruuftiisa, waxaana ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay soo kaalmeeyaan dhibanahan.
Maanta waxaan joognaa baadiye u dhow deegaanka Yeyle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaan soo booqanay walaalkeen Soomaaliyeed oo da' ah, laguna magacaabo Jaamac Siraad. Jaamac Siraad wuxuu xanuunsanayay in ka badan 30 sannadood, waxaana hayay xanuunka dhimirka. Jaamac, sida muuqaalka aad ka arki doontaan, qoyskiisu waa qoys danyara, isla markaasina saboola. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay arlada isugu naxariista, markaas ayaa kuwa samada joogaana idiin naxariisanayaan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay in walaalkeen aan u gurmano, in aan gurmad deg dega u fidino, mid nololeed iyo sidii aan dhakhtar aan u geyn lahayn ee lagu daweyn lahaa xanuunka dhimirka, cusbitalada dhimirka inaan geyno. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka, hayb, qabiil iyo shakhsi toonna la hadli mayno, waxaan la hadlaynaa ummadda islaamka ayaan la hadlaya. Run ahaantii qofka arka qoyskiisa runtii aad buu u marugoonaya. Ee sawirkiisa iyo muuqaalkiisa sida idinka muuqatana waa xaalad runtii argagaxale. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alle subxaanahu watacaala waxaa idinku sharaf badan, idinku laandheeraysan, idinku qiimo badan qofka Ilaahay subxana watacala ugu cabsida badan. Ka Ilaahay ka cabsadaana waa ka wax la baxa ee maalkiisa u quura kuwa ducafada ah ee masaakiinta ah ee Alle subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay. Alle subxaana watacaala qalbigiisa uu damiir ku jiro aad iyo aad iyo aad iyo aad buu xaaladdan uga murugoonaya. Haddii ayna inagu isu gurman, haddii aan inagu isu nixin, haddii inagu aynan iskacan qaban, Alle subxaanahu watacaala wuu inagu ciqaabayaa maalinta qiyaamana, wuxuu ina soo saarayaa inagoo waxeennii aynu soo hanti aynu abuuraynay intaynu god yar keliya ka gallay. Haddii buga marka lagu soo saaray lagu yirahdo maxaad la baxday, maxaad qabatay, camalkaagu muxuu ahaa, markaasaad odhanaysaa Alla Ilaahayow dib ii celi aan soo shaqaysto, isla markaasna hantidayda iyo maalkayga aan dib ula soo baxe. Idan waxaan idinka codsanayaa Jaamac Siraad inaan soo caawino, inaan haddiiba ku leeyahay lambarkaa shaashadda ka muuqda waa faamiligiisa iyo qoyskiisa weeye, waa wiil ka mida wiilashiisa. Sida aad aragtaan qoysku gurigu degan yahay waa meesha yar dhaxanta aad aragtaan. Haddiiba kuleeyahay bahalka dhibaatada wax kasta oo haddiiba kuleeyahay dee ay la kulmi karaan waxay kaga jiraan meesha yar ee dayacaa bay kaga jiraan. Wax gobola oo ay haystaan runtii ma jirto. Sida ii muuqata waa meesha iska bannaan runtii dee dayacu aadka uga muuqdo. Dad badanoo inana waxaanu runtii aad og tahay inaynu qof waliba uu ku seexdo sariir, guri qurux badan, haddiiba kuleeyahay uu dhaqaale ku xisaabtamayo. Idan waxaa weeye kuwa layna ku eegayo waa dadkaa yaryar ee masaakiinta ah baa layna ku eegayaa.
Walaalayaal, Sidiiq Jaamac Siraad baan ahay. Aabbahay waa kan. 30 sano ayuu sidaa ahaa, 30 sano ayuu sidaa ahaa. Waxaan ku yidhi adduunna waxaanu haynay, abaartii bay naga raaceen. Dhakhtar waxaan ku geynay waanu awoodi weynay. Waxaan ku yidhi islaamku meel kastuu jooga waxaan ku codsananaa inay noo naxariistaan, waxna na taraan.
Sakariye ayaa ah shakhsi ka shaqaynaya taakuleynta masaakiinta sanadihii ugu dambeeyey, waxaana uu soo bandhigay bilihii ugu dambeeyey dad kala duwan oo aada ula dhibaataysan xanuuno kala duwan oo Alla uu ku imtixaamay. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Lascaano.